Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka falaqaynta wararka. Ma dhaba in dhaqdhaqaaq uu ka socdo xarumaha nukliyeerka Iiraan? Maxayse yihiin howlaha halkaasi ka socda? Macluumaad faahfaahsan oo arrimaha la xiriira ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbinaynaa.
Wakaaladda wararka ee Maraykanka ayaa cinwaan waxay ka dhigtay in howlo ay ka socdaan labadii xarumood ee nuclearka lagu tayagelinayay ee sanadkii hore Maraykanka iyo Israa'iil ay weerareen. Waxaa warbixinta lagu bilaabay sawiro xagga satellite-ka ah ayaa daboolka waxay ka qaadeen in howlo ballaaran ay ka socdaan laba goobood oo wadanka Iiraan lagu tayagelin jiray nuclearkiisa oo waxyeele lagu gaarsiiyey dagaalkii iyo weerarkii xagga cirka sanadkii lasoo dhaafay Israa'iil iyo Maraykanka, iyadoo xiisaha u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan uu cirka isku sii shareerayo ayaa waxa ay dhalatay arrintaasi markii dadkii mudaaharaadayaasha ahaa la caburiyey, sida baarid ay samaysay wakaaladda wararka ee Maraykanka lagu xusay. Sawiradan lagu qaaday satellite-ka oo uu qaaday dayax-gacmeedka la yidhaahdo Planet Labs ayaa muujinaya cadeymo ah in dhismayaal ay ka socdaan goobihii waxyeelada la gaarsiiyey ee kalahaa Isfahaan iyo Natanz ee nuclearka lagu tayagelin jiray. Waana waxaa weeye kormeerkii ugu horreeyey oo ay dayax gacmeedku uu ku sameeyo goobahaasi wixii ka dambeeyey dagaalkii 12-ka maalmood ahaa ee dhacay Juuntii lasoo dhaafay 2025-ka ee dhex maray Israa'iil iyo Maraykanka iyo Iiraan.
Waa gartay. Waxa socda maxay ka sheegtay wakaaladdu?
Sida wakaaladda wararka ee waddanka Maraykanka hadda ku dhigayso, waxaa la daboolay goobihii weerarada lagu qaaday, waxaana socota howl dhulka hoostiisa in la qodayo, iyadoo hay-adda caalamiga ee faafreebta hubka sida baahsan wax u gumaada ee IAEA la yidhaahdo ay isku haleynayso sawiradan satalaadyadu ay qaadayaan ee lagula soconayo barnaamijyada nuclearka iyo goobaha nuclearka waddanka Iiraan, kadib markii Tehraan ay u diiday wakaaladda kormeerayaasheedii in ay tagaan kadib markii weerarka la qaaday goobihii weerarka ay ku qaadeen Maraykanka iyo Israa'iil. Iiraan ayaanan wax hadala ka soo saarin howlaha ay wado. Hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan faafreebka hubka sida baahsan wax u gumaada ee IAEA ayaa soo saartay codsi ay ka dalbanaysa in loo ogolaado inay meelaha soo aragto.
Waa gartay. Maxay khubaradu ka tiri arrimahan socda?
Khabiirada ayaa waxa ay sheegayaan in tallaabooyinkaasi aynan wax badan muujinaynin la xiriira in dib u dhis uu ka socdo goobaha la burburiyey. Saate waxa keliya ay macluumaadka lahayo muujinayaan waxa weeye in la daboolay goobihii waxyeeladu ay gaartay. Andre Stika oo ah cilmi baare kana tirsan xarunta difaacidda dimuqraadiyadda ayaa sheegaya in Iiraan ay raadinayso inay qiimeyn ku sameyso goobahan muhiimka ah iyo kaydkii uraniumkii ay tayagelisay wixii ka badbaaday, iyadoo aynan war ka haynin Israa'iil iyo Maraykanka awood ay kula socdaan ay heli karayn.
Waa gartay. Marka maxaa laga yaqaana xarunta Natanz?
Kaabaha Natanz la yiraahdo waxa uu 220 kilomitir koonfur ka xigaa magaalada Teheraan ee caasimadda waddanka Iiraan, waana goobta ugu weyn ee lagu tayageliyo barnaamijka nuclearka ee waddanka Iiraan. Marna waxay ahayd dhulka korkiisa ayay ka dhisnayd, marna kaabayaasha dhulka hoostiisa ayaa la geliyey. Dagaalka ka hor, hay-adda caalamiga ee faafreebta barnaamijyada hubka sida baahsan wax u gumaaday ee IAEA ayaa sheegtay in Iiraan ay hore u isticmaali jirtay qalab lagu tayageliyo barnaamijka nuclearka oo gaarsiisan 60% oo goobtaasi ku sugnaa. Isfahaan kaabahan ku yaala waxaa la yaqaanay in doorkiisa uu ahaa inuu soo saaro gaaska uraniumka ah ee lagu tayagelinayo barnaamijka nuclearka waddanka Iiraan.
Waa gartay. Isla xarunta Natanz, maxaa ka jira in dhismayaal cusub ay hadda ka socdaan dhinacaasi?
Sawirada dayax gacmeedka lagu qaada ayaa muujinaya in la daday, lagana yaabo inay shaqo ka socoto dhulka hoostiisa la qodayo meel ku dhow Natanz, halkaas oo la aaminsan yahay in Iiraan ay dhulka hoostiisa ka dhisayso agabyo cusub, sida wakaaladda wararka ee Maraykanka ay ku waramayso. Intii dagaalka lagu guda jiray 12-ka maalmood ahaa, Israa'iil ayaa markii hore beegsatay goobahaasi nuclearka lagu tayageliyo ka hor intuu Maraykanku uu weerar ku qaadin uu isticmaalayo bambooyinka dhulka hoostiisa dureeriya iyo kuwa gantaalada loo yaqaan Tomahawk. Hay-adda Maraykanka u qaabilsan istiraatiijiyada qaranka ammaanka ayaa bishii November soo saartay warbixin ay ku sheegayso in duqeyntaasi ay hoos u dhigtay barnaamijka nuclearka ee waddanka Iiraan, laakiin wax faahfaahin oo dheeraada oo ay ka bixisa lama arko.
Maxaa ka jira in Iiraan ay waday howshan dhismaha xarumahan Natanz iyo Isfahan iyo Fordow tan iyo wixii ka dambeeyey dagaalkii dhacay bishii Juun?
Ilaa iyo markii uu dagaalka dhammaaday, Iiraan ayaa dib u dhis ku sameyneysay lagu xiriirinayo gantaaladeeda bulistikada ah oo ay ku jiraan xerada militariga, agabka militariga dhista ee Parchin ee ku taala meel u dhow Tehran, halkaasoo sawirada satellite-ka laga arkay ay muujinayaan in dhismayaal ay ka socdaan la aaminsan yahay in lagu xiriirinayo tijaabinta iyo cilmi baarista qaraxyada waaweyn. Khabiirada ayaa soo xiganaya, khabiirada wakaaladda wararka ee Maraykanka ayaa soo xiganaysa khabiirada oo sheegaya in marka la fiiriyo deegaanadaasi in howlo badan ay ka socdaan, howlahaasna ay tilmaamayaan in Iiraan ku dadaaleyso inay dib u qaabeen u samayso barnaamijkeeda nuclearka ee xasaasiga ah, halka ay isku dayeysa inay hoos u dhigto awoodda ay cadowgooda u leeyihiin inay la socon karaan dhaqdhaqaaqeeda. Isla markaasna waxa ay dardargelisay, waxaa dardargalay cadaadiska siyaasadeed iyo midka military Maraykanku uu ku hayo Iiraan. Juun 22-keedii dowladda Maraykanka ayaa waxa ay duqeysay goobaha lagu tayageliyo barnaamijka nuclearka ee Fardow ee koonfurta Teheraan ku yaala iyo Isfahaan iyo Natanz oo ayagana ah kaabayaal kale oo nucleara. Duqeynta Maraykanka ayaa waxay daba socotay Israa'iil oo iyagana goobahaasi duqeysay wixii laga soo bilaabo Juun 13-keeda 2025-kii, taasoo horseeday dagaalkii 12-ka maalmood ahaa. Intii lagu guda jiray dagaalka 12-ka maalmood ahaa, Israa'iil ayaa duqeymo badan ka geysatay goobo nuclear iyo goobo military oo ay Iiraan leedahay, dishana saynisyahano iyo saraakiil sare oo military ka mid ah. Iiraan ayaa ku jawaabtay inay gantaallo xoog leh iyo diyaarado daroonisa la beegsato Israa'iil inta aanan xabad joojin ayna Israa'iil dalban.
Waa gartay, Maxmed. Marka laga tago warbixinta AP, waxaa isu soo taraya warar aan la xaqiijin oo sheegaya in Iiraan laga dareemay dhulgariiro yaryar, arrintaasi oo dadka qaarkiis ay ku sheegeen inay noqon karto tijaabo nuclear. Marka ma la oran karaa Iiraan hadda waxaa ka socda ama waxay wadaa howlo waaweyn?
Su-aashaas waa su-aal muhiima. Laba dhinac ayaan ka eegeynaa. Dhinac waxaan ka eegeynaa warkan la xiriira in Iiraan laga baqayo inay tijaabiso hub nucleara. Waxay ka soo baxeen laba ilood. Wargeysyada Hindiya iyo Pakistan ka soo baxa ayaa lagu xusay in dhaqdhaqaaq ay ka dareemeen Iiraan gudaheeda marka la fiiriyo qiyaasta iyo qalab meelahaas ku rakiban. Iiraan dhowr goor ayay sheegtay in barnaamijkeeda nuclearka uu nabad yahay, laakiin wararkaas soo baxay ayaa waxa weeye Iiraan ma aynan xaqiijin, ma aysan beenayn warkaasi soo baxay. Laakiin waxaa la sheegay dhaqdhaqaaqa dhulka in lagu qiyaasay wax ka badan 5 cabirka Richter scale la yiraahdo ee dhulgariirka lagu cabiro. Dhanka kale, Maraykanka iyo Israa'iil muddo dheer ayay daba taagnaayeen oo ay lahaayeen Iiraan waxay haysataa Uranium ay tayagelisay oo ilaa iyo 400 oo kilogram ah oo aan lagu xisaabtamin. Waxaan ayadana meesha ka maqnayn Iiraan in aqoontiina ay hayso, farsamadiina ay hayso. Ayadoo intaasi jirta ayaa waxaa jooga khabiiro ka socda waddanka Ruushka oo Iiraan gacan ka siinaya barnaamijka dhalinta korontada. Waxaasoo dhan marka laisku soo xorxooriyo, wararkan ka soo baxaya wadamada reer galbeedka ee la xiriira in Iiraan ay samaysanayso hub nucleara, ilaa iyo hadda wax caddayna looma hayo Iiraan dhankeeda ah. Kulankii ugu dambeeyey ee wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan uu la yeeshay dhiggiisa waddanka Turkiga ayuu ku sheegay Iiraan dhowr gooro hore ayay ku celisay barnaamijkeeda nuclearka inuu yahay mid nabadeed, kana loogu talagalay horumarinta daawada iyo korontada. Hase ahaatee, Maraykanka iyo Israa'iil arrintaas ma aaminsana. Waxay aaminsan yihiin in Iiraan si qarsoodi hub nuclear u samaysanayso. Sababahaas ayaana keenay in Maraykanku uu keeno ciidamadiisa si ugu qasbo Iiraan inay u hoggaansato qodobo lagu tilmaamay inay yihiin isdhiibid. Iiraan inay isdhiibeyn khabiiradii oo dhan ayaa isku raacsan. Waxaa ayadana meesha ka maqnayn oo la xusayaa Maraykanka heshiiskii la gaaray xukuumaddii hore Trump xilligiisii hore in uu meesha ka saaray heshiis dowladdii ka horreysay lala gaaray ee ahaa shanta waddan ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo golaha Maraykanka, Britain, Faransiiska, Shiinaha iyo Ruushka iyo Jarmalka. Lixdaas dal ayaa heshiis la gaaray. Heshiiskii waxaa gaar oga baxay madaxweyne Trump markii uu xukunka qabsaday, waxaana loo qaatay heshiiskaasi inuu ahaa heshiiskii ugu fiicnaa la isla gaaray, oo ahaa in Iiraan cunaqabataynta laga qaado, iyadana ay hoos u dhigto tayagelinta barnaamijka ay sameynayso. Hadda laakiin Maraykanka waxaa laleeyahay heshiis ka fiican heshiiskaasi muu heli karaynin. Ujeedada heshiiskaasi loo diidayna, sida khabiiradii arrimahan ka hadlay hadalku dhigeen, waxay ahayd daandaansi iyo in Iiraan la fuduuliyey ayay ahayd. Waxayna ahayd siyaasad soo taxneyd muddo dheer oo xilligiisa hore soo bilaabatay. Haddana la isleeyahay Iiraan waxay maraysaa markii ugu nugleyd oo waxaa la rabaa in dagaal lagu qaado. Arrintaasna khabiirada oo dhan waa ka digayaan haddii Maraykanku uu dagaal ku qaado Iiraan in dagaalkaasi laga yaabo u noqdo dagaal muddo dheer qaata, Maraykankana sida uu wax u rabo iyo hanjabaadiisu inay shaqayn weydo, jawaabta ay Iiraan bixisana inay khasaaro badan ku keento gobolka Bariga Dhexe. Ma aha oo keliya xagga militariga, waxaa laga baqayaa carqaladaynta saliidda iyo xiridda marinkan Hormuus loo yaqaano oo dhaqaalaha adduunka dhibaato weyn ku keenaya. Tusaale ahaan, annaga hadda Soomaaliya oo kale ayaan joognaa. Lacagta shidaalka uu hadda joogo halkii litir waxa ay noqonaysaa haddii dagaalkaasi ama meeshaas ay xirmato shan laab, oo macnaheedu uu noqonayo haddii shidaalka uu shan laab noqdo, wax kasta oo shidaal la xiriira nolosha oo dhan ayaa shan laab noqonaysa. Wax walba oo $1 jooga waxay noqonayaan $5. Waxay noqonaysaa nolosha inay adkaato. Gaadiidka dadweynaha ay raacaan oo hadda lagu raaco halka dollar oo kale waxay noqonaysaa $5. Culays xoog leh ayaa dhaqaalaha adduunka soo wajahaya. Waxaana muuqata in hadda wax laga baarandegay ay tahay saameynta uu caalamka dhan ku yeelanayo Maraykanka hubkan uu meesha soo dhoobay. Khabiirado dhan waxay leeyihiin waxay u badan tahay in aynan ahayn oo keliya cagajuglayn, inay wax kale u qarsan yihiin oo ah in uu Maraykanku isticmaalo burburin aada u ballaaran, khasaaro weynna geysto, Iiraanna waxa ay yeeli karto inay yeesho. Halkaasna waxaa imaanaya in wadamo badan oo gacanka ku yaala in ay goobahooda saliidda waayaan, xeryaha militariga ee gobolka Bariga Dhexe ku yaala inay ololaan, Israa'iil inay duqeyn xoogla ka dhacdo, in gobolka Bariga Dhexe uu galo xaalad aanan waxba laga qaban karaynin, sida khabiirada ay hadal ku dhigayaan.
Waa gartay, waan arki doonaa arrimahaasi wixii kusoo kordha. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay, Maxamed. Daawadayaal, adinkana aad baa u mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Inta ayaa barnaamijkani kusoo gabagabeyneynaa.